Runtaa waaye, Raxaweynta Badanaa dhalinyarada arko waa dhalinyaro sharaf badan, karaamaysan, xishood badan.
Waa dhawaa.
Wiilal badan MJ ah, wiilal badan MJ oo sidoo kaleetana waa jiraan, ayagana karaamaysan oo sharaf badan, aani ka mid ahay oo caytamin. Waxaan u malaynayaa inta caytintoo qayliso baa mar walbaba la arkaa, inta edabta badan oo sharafta badan oo wanaagga badanna lama arko. Maarata guuxooda iyo waxooda iyo ma qaqeyliyaan. Horta aniga horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, abaayo, waxaan arkay waxaan ka xumaaday, waxaasoo ah
Okay, hal mar waxaa soo qabataa AJO Saalax, Saalax Yantaaro soo qabo, wiilka ugu qoranta.
Okay, waa soo qabanaa. Marka abaayo, su-aasha horta midaa ka xumaada waxay tahay, qolka Daahiraa la saarnaa. Waxaa la yidhi waxaan ka xumaado waxaase waxayd wiilkan, wallaahi kaftaniga ma ahan, beenna kama sheegaye. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu aga ordaayo Raxaweyn uu aadayo MJ oo laandheernimo ah. Su-aashaan weydiiyey waxay tahay, Raxaweyn laandheere ma ahan miya? Raxaweyn sharaf ma lahan miya? Yaa ka sharaf badan Raxaweyn? Dad sharaf badan oo meel dego oo aad u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo diinta yaqaano oo in la yaso bini aadanka ani waa nibcahay. Waa fahan soo maahan? Marka ereygaas horta aad aga xumaaday anigana uma hadli.
Waxaa hal mar ii soo qabataa wiilasha public, wiilasha afweyne.
Sug, Macal hadda Daahirka sida xalay afkiisa uu ka sheegaa, qolkaaga waa joognaa. Yacni qof colaada ay kaala dhexayso social media maanta jiro horta ma jiro bataata. Taasna waxaa waayo dee shakhsiyadaada ku keensatay oo laakiin waa kala kacsi, waa iska jiraa meel walbo. Marka by the way, adiga horta qof wuxuu ku yidhaahday maamadaas iyo waxa ka socda midnaba ha ku charge garayn, waa midda koowaad. Waxaa annaga kaa rabnana waxay tahay maamadii hadday timaado sida ugu quruxda badan, waalidnimo ah, adoo hooyo aad dareemaysid inay qofkan hooyo tahay, hooyadaa kale ka soo qabo, naftaada ka soo qabo, cunugaaga uu kaa maqan yahay. Marka wey walbo aad nagu qancin kartid mar walba hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, laakiin waxyaabaha la sheegayo adigu ha sii qadqaadanin. Hebel wuxuu yidhi iyo heblaayo waxay tiraahday. Dadka hadda ku hortaaga waa annaga, dadka ku baahan inay de alla liilgaraysidna waa annaga. Dadka qaarkood oo marka adiga kaa socdo oo hadallada qadafka ka dhacayana waxaan kaa codsanaynaa inaad de kala hadashidoo de waxyaabaha siday u arkaan aysan sax ahayn. Marka ku soco kuweyn walaashaya.
Walaalo, horta ninkan waa awoogay Saalax loo dhiibin, hal mid baan rabaa inaan ku darsado.
Wiilkaa u jawaabaa, okay, su-aaluhu ka dhawaajiyey, miduu ka dhawaajiyey, hadalka qaarkood waa isdhaafiyaa oo mindi hadal ku taag ma jecli. Haddaa waxa ay tiraahdo inaan kugu taago, waxay noqonaysaa aniga inaan ku xushmaynin. Horta qof maamo eedaday ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, horta mar walbaba I have unwavering respect. Respectiga ugu weyn aan u hayaa maamo sideedaba ama gabar walaashay ah Soomaali ah. Anigana saa hadduu jiro qof TikTok joogo oo anigoo kaleeto public figure ah oo saan kuula hadlayo TikTok, haddaa iga sheegta tira qofkaasaa laga yaabaa, TikTok waa kaaga tagayaa, sababtoo understanding, respect, courageka wax dhanaan kuula sameynaa waxay tahay intaas adiga inaan ku qanciyo, wiil walaalkaa kuu qanciyo, anigana inaan maaragtay meeshaas kasoo istaajiyo. Horta ani cayaal ma ihi. Su-aasha ugu weyn waxay tahay
Xaashaa lilah, xaashaa lilah, maasha Allah.
Aniga anoo awoodo inaan hadlo sida cayaalka u hadlayan u hadlo baan haddana isceliyaa, sababtoo aab baan ahay. Beri kamaal ciyaalkayga waxaan rabaa inay arkaan videoyadan oo kaleeto, ay cayaal ay daawanayo, maamooyin ay daawanayo, gabdho ay daawanayo. Ani statekan degana, state Washington aan deganahay, dad aad iyo aad u fiican oo sharaf badan oo Soomaaliya degan oo aniga aad ii support gareeyo, meel kastana laga support gareeyaa. Sheeko yar kaa soo gelinaan kaa dhex gelinayaa. Intaan ka baxay aniga xaaskayga 300,000 oo followers aan lahayn oo ku cusbeen TikTok. Vacation aan aadaynay meel la yirahdo magaceeda muxuu ah, Geneva baan transit ku aniga xaaskayga. Gabar Soomaali aan qabiilkeeda aan aqoonin baa isku keen duubtay, cunugu yariisa wadato, hooyo ah. Ilaa familkan waa taageer. Waa goore mataqaanaa? TikTok waxaan ku jirnaa 3 bilood keli. Qabiilkayga may aqoonin, qabiilkeeda maan aqoonin. Waxay u sameynaysa nooceed Soomaalinimada igu weyn tahay iyo wanaagga. Aniga horta waxaan ku dhashay Xamaraa ku dhashay, reer Madiina ahay, reer Bulxuubaya ahay. Wiilka walaalkeen ahaa waa tiri waa u heelisay gabadha abaayo ee tiri oo la dhahay magaciisa maxaa, Soomaali Cowboy. Qabiilkiisa maanan aqoonin, Ilaahay iga sarreeya. Waxaan ugu heliyey waxay ahayd wiil Soomaali walaalkeen ah oo diinta laga bixinayo oo rabo dadka walaalihiisa inuu raaligeliyo.
Uu Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiistay oo hore u socday oo waxaan arkay dabada lagu dhagan yahay. Waata aragtay, hal maraan keennay, laba maraan keennay, markii ugu dambeysana wax walbaa dhacday. Haddana magaaladiisu ku jiraa, qof caynaya ma arkaysid, qof haystana ma arkaysid. Wiil walaalkeen hore u socda, ku faraxsan arrintaas. Guushaas aan gaaray waxay i tusaysaa in qof Soomaali ah oo hore u socdo oo walaaltinimada ku weynta inaan ahay. Waxaa kuu soo haray MJ-ga aad leedahay qabiila ku faanaan, saana ku faanaan. Aniga MJ-ga aad sheegaysid waa ka duwanahay, sababtoo ani Muqdishoan ku dhashay. Haddaan Gaalkacyo ku dhalan lahaa, Yaxbul oo kaleetaan noqon lahaa in adeerkay ah oo qabiilaan kaala hadli lahaa, qabiilaan kaala gorgortami lahaa. Ani marka waxaan arkaa qof Soomaalinimada ku weynta, qof walboo Soomaaliya walaalkay yahaan ahay oo Soomaalinimadaas kor ka goosanayo. Marka hadalkan kuu soo gabagabinaya waxay tahay, an halkan waxaan u fadhiyey maamadan u fadhiyey, cayaalkii iskoolka iga yimaaday, homeworkooda kala shaqeynayaa. Berito insha Allah waan soo furi karaa maamadaas, hala keeno. Wiilkan walaalkay soo galan hadalkan waan siinayaa. Wax allaal waxa jawaab ee leedahay u samey, laakiin mid aan rabaa inaan kuu sheego niyo. Horta aniga ari dhumay ma ihi oo reerkiis lagu soo celinayo ma ihi. Nin weynaa nahay oo aabba ah oo caruur iyo xaas leh oo gurigiisa leh oo famil taagan ah. Dhiig iyo DNA dadka la ordaayana waxay igu noqotaa it heresy igu tahay aniga personally, heresy igu tahay markii qof uu kala DNA qaado adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga yaqaano, maalintaa dhalatay ilaa maanta la joogay. Maamada wiilkii ka hadashana waa wiil jiro 9 sano. Ma kula tahay adiga ma kusiin kartaa wiil 9 sano jiro, hooyadiis TikTok soo fadhiisatay oo waddan kala joogo, wadnaha uu leeyahay inuu hooyadiis inkara? Mii sheegi kartaa? Waa ma jirto. Anu hooyo waa dhashay, hooyo waa leeyahay. Hooyadeena xushmadda adduunka oo haya, hooyadeena aad baan u jeclahay. Qofka Soomaalinimada iyo idibta maanta leeyahay igu soo barbariyey, igu Soomaalinimada igu soo dhisay waa hooyaday. Marka waxaan rabaa dadka DNA la ordaayo, saan la ordaayo, horta DNA-da aad sheegaysiin iyo waxaad sheegaysiin meel kale la aadaysiin. Laakiin maamadaas qancis iyo wanaag haddee rabta xataa maamada telefoon intaan isu soo galno, hadalka kuusoo gabagabeynaya walaalkay. Telefoon intaan isu soo galno, waxaan jeclahay maamada inaan hooyaday la hadalsiiyo. Fiiri, ma sameyn lahayn, laakiin ayadaan u sameynayaa. Hooyaday inaan la hadalsiiyo dhahay, hooyaday eedayo hee public waa iskula hadalnay, laakiin familkeyga caadiga adiga caadigan kuu barayaa. Hooyaday la hadal, salaan iyadoo hooyaday wiil mudgal khaasatan maama hooyaday maymayga way taqaanaa, af maymayga waa fahantomaan. Waa hooyada kula hadalsiinayaa, la hadal hooyo, salaan baro, familkeyga baro. Kadib markaas adigaa quusanaya, dhahaya wiilkan wiilkaa raadinaya ma ahan, wiilkeyga kaleta Ilaahay ii sahlo. Marka intaas aga harayaa ee walaalahay kaleta qaata.
Inaad hooyadaas oo annaga jismigeenna ah cabanayso, owlaadda ka maqan, inaad qaab allaala qaabkii aad ku qancin kartid, xitaa si hoose waa contact oo la samayn kartaa, si public waa ula aday kaa go'an tahay taas, adaa choice iska leh. Waana ku mahadsan tahay. Marka dadka kalaan siinaya.
Dhalinyarta inta soo qabsanaya hal fariinaa u sheegaa. Horta Raxmaan waxay dhahdaa waxay tii dameer ceelka dhiida koyna walka deye. Ma fahan? Dameer hadday ceelkaa ka dhacdo, kaalay kaalay ma kuugu imaane, kuuguma imaan, laakiin waa ku daya because way kaa maqantaa. Annaga maamadaasito, maamadaas eedadayada, culmaha ka maqan, wiil baa ka maqan, muxuu ahaaye waxay sheegtana waa la wada maqlaye. Hal mid marka reerka la dhaho Daarood ama gaar ahaan Majeerteen, war walaaleeda, maamadan xoolo ma u baahno, dhaqaalo ma u baahno, waa hooyo. Ever since yesterday ilaa hadda waxaa lagu soo celcelinaya maamada caawinaad bay rabtaa, waa lasoo siray, lacag bay rabtaa. Maamada maama Raxanweyne weeyaan, lacag uma baahno, Ilaahay waa ka kaalay. Maamo dhibaataysan oo duruuf ka muuqata ma aha. Madowgana gooray ceeb noqotay garani maayo, madowga waa midabkeena biyuurkaa saxda ahaa waaye, ma fahante? Marka walaalayaalow, maamada ha naga jaa'ifaysanina, maamada ha naga caayina, maamada ha nooga gafina. Maamada wiilka tuhunka soo galay, maadaama Daaroodo idinka aad tihiin, aniga idinka waynu isku gardhiganaynaa, laakiin waynu kala baxaynaa, sidii xaqa ahaynu ku kala bixi doonaa. Maamada yaa la jaa'ifeen Raxan weyna maama.
Dhiibatay. Horta waa qofkii TikTok joogay Oo ugu horeeyay fariinteeda kasoo jawaabay buu noqday. Maama telefishin ay tagtay, Facebook ay tagtay, meel kasta ay baafin geysatay bay ahayd. Fuustana ma ay ahaynina, iyadaa soo raadsatay oo ay Daahir Cali ugu timaaday, saasna ayay halkaas baafinta ay ugu soo gudbisatay. Baafintaasna Soomaali weyn baa lagu soo gudbiyey, waxayna ku socotay adigu tilmaanta iyo bixinaysay iyo qofka ay markaasi u sharaxaysay, tilmaamaha aday kugu socdeen. Inaad hadda intaan leefkaaga dhegeysanaya waxaad sheegtay inaad family leedahay, inaad tol leedahay, hooyo leedahay oo aad leedahay. Inadeer, anigu haddaan nahay maamadii xalay hadlaysay dadkeeda haddaana nahay, waxaan u baahannahay dadkii ku dhalay oo ku soo koriyey oo hadda sheegaysay oo Soomaalidana ay maqlaysay inaad noo keentid oo aniga iyada wada fadhiisano. Haddii ay la wada marayo bahalkii dhacaan la wada marayo, aniga wada marayno. Waxaan rabnaa doodu inay noqonin family to adiga yaa noqonin. Adigu waxaad tahay nin shaqsiya oo la dhalay oo la koriyey oo la barbaariyey baa tahay, laakiin wax ku saleeyi karo oo maanta haddii isqobsano anigu wax isku wax kala qaadan karno mise wax kala waayi karno reerka adigu ku dhalay oo ku koriyey oo ku barbaariyey.
Hadalkaas.
Inadeer, unu DNA baan rabnaa. Anigu waxaan rabnaa haddii maamadaasi iyo reerkeeda iyo beesheeda dhan iyo raxweyn dhan waxay rabtaa inay DNA la wada maro. Waxaan rabnaa faamilka adigu kasoo jeedid inaan wada hadalno. Maamadiina anaga ku hayno, qolkaaga waa la keeni karaa, qolkaaga way ku hadli kartaa, nambarkeeda waa le, wax kasta waa la helaya, diyaar ba loo caawa dhan. Waxaad kusoo celinaysa anigoo leefka iyadan usoo galay, mana ii imaanin, mana aan arkin. Seebaa ku helaysaa haddii maamada dadka ay la joogtay ay block kaa saaran yihiin oo aad soo qabanin? Maamada sife iyada kugu timaado garamayso. Maamadu waa maamo reer baadiye oo aan social media isticmaal, laakiin dadka la joogo ayaa
Aan kaa dhex galo. Walaalkay, horta markaan xushmada aan kaa lose gareynayo waxay tahay waa markaad erey qalad ay tirahdid oo aniga aan kaaga qalmin. Markaas aniga I lost respect, markaasna anay adiga islama sii hadlayni. Waa kaa block garaysantahay markaad tirahdid, waxa iga dhigaysaa aniga inaan qof block gareeyey. Waa fahan soo maahan? Ereygaas mar dambe haddaa ay tirahdid, aniga I got offended, saaxib. Qofka bini aadamka waxaan jeclahay inaan xushmad siiyo intuu leeyahay. Aniga waa ku xushmeeyey, si fiican aan kuula hadlay. Gabadhan iyo wiilkan hoose say u hadleen, haddaa u hadlaysid waa kula hadlayaa. Haddaad u hadlaynin sidii ila hadlaysid, sidii dhalinyaro ila hadlaysid, waa iska hadli karta, saaxiib. Aniga ari ma ihi.
Ma inaad ma Inaad
Fiiri, hadalkaa dhamaysto. Hadalkaa dhamayst, saaxiib. Marka kuwaan kuu sheegaya waxay tahay xushmadda it has to go two ways, saaxiib. Aniga maamadaas si maamo hooyo Soomaali ah oo xushmad iyo wanaag ee iga leedahay baan meeshan u keenaynaa, waan iskula hadlaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Hooyada iyo aabbaha keen aniga ima dhihi kartid, saaxiib. Anaaba volunteer kula yeelan ku dhahay maamada hooyada iyo aabbahay waa la hadalsiinayaa. Adiga dictation ima samayn kartid waxaan sameynaya iyo waxaan samaynaynin. Waa fahan soo maahan? Wiilasha Raxaweyn waxaa lagu yaqaanaa wiilal sharaf leh, wanaag leh. Waxaa la dhahayo AJ Raxaweyn waa muxuu u leeyahay wanaagga iyo sharafta. Wanaagga iyo sharafta lagugu yaqaanay oo Raxaweyn lagu yaqaanay ha soo gudbin, saaxiib.
In adeer, ma hadli karaa?
Ma inaad dhamaysto inaad horta aji waa kaa raaligelinaya intaada dhibsatay, horta waa kaa raaligelinaya, laakiin waxaan ku waan la hadlayaa baad tiri hooyadaan ugu dhiibaa intaas un barabnaa inaad halkan nuu soo fadhiisisid ma rabno.
Wiilka hadalka Maxaa ku keentay marka waa inaad tiraahdo lagaa block Waa kaa block garaysantahay, maxaa ku keenta walaal? Taasaan ka xanaaqay aniga. Si u block garanaya maamo miskiin ah.
Ma de Gabadh waday, ma gabadh ay waday ba igu tiri anugu qolkaasi ma fuuli karo mana tegi karo.
Waxbaa lagu yiri, waxba ceeb bay waxaas oran adiga haddaadan hubin walaal. Waxbaa lagu yiri waa laga fiican yahay.
Ha, ma tegi karo Ma tegi karo bay igu tiri. Inaad haddii aad boloogaasna waan kaa raaligelinaya, block aan kugu yiri waa blockteen, waan kaa raaligelinaya, laakiin maamadii qolkaa waa la keenay. Haddaa waxaad tiri qolka Daahir Cali Sow baa igu yiri qolkaa ma imaan karto, inaad qolkaa way imaanaysaa, waa la keenayaa.
Hadda fiiri Abow, walaalkay qaaliga ah.
Haddii si kale aad rabtid inaad reerkan
Waa soo degay aniga hadda. Waxaan rabnaa kuu sheego, Daar Calisow muxuu ku keenay inuu yidhaahdo maamo wiil ka maqan yahay oo wiilkii tiri adiga waa ejeyow tiri intaan dhahay waaya qolkan keen, maamada qolka lama keeni karo. Horta taas waa suspicious waay saaxib, aad aan ula yaabay ereygaas. Fiiri, midda dambe waxay tahay, horta maamadan wallaahi xushmad iyo wanaag iga agteeda ka leedahay. Fiidiyodeeda markaan fiiriyo dhanna oo gabar baa inta kahor video soo gelisay. Gabadha videoga soo gelisay waxay tiri wiil waa naga dhumaa u eg tahay, calaamadna may sheegan, waxna may sheegan. Aniga waxaan ahay qof almost like 5 million people follow gareeyaan, waa fahan soomaa cousin? Intaasoo video soo gelinayana, video kaste gacanteeda waa la arkay. 2 sano ka horna gacanteeda farteeda waa aga sheekeeyey, dadka waa aga sheekeeyey. Wax maanta qof ku cusub ma ahan.
AJ niyow, horta walaalkay raalli ahow.
Siiya hadalkii, siiya hadle hadalkii siiya.
Ukaadi walaalkay, ukaadi waxyar. Maya, adiga noo kaadi wax yar walaal. Annaga waxaan wada taagannahay oo mowqifkeenna uu yahay, horta nin weyn adigaa ah, qofka go'aanka uu ka xirmaayo adiga waaye, qaangaar baa tahay. Qofka maanta dee la sheegtay ama la yiraahday dee maanta adaaba nasiib laho hooyo kale ku sheeganayso. Labadoodaba waxaan jeclaan lahaa hooyadii ku dhashana iyo hooyadan ilmaha ka maqan yihiinba, labadaba horta inaa wiil u noqotid oo Ilaahay adigana ubadkaaga suu baaribkaaga dhigo. That's a point. Qof wuxuu ku yidhaahdana horta weligaa Allaha mowqifkaaga iyo mabda'aaga iyo dadnimada ayaysa bedelin. Wax walbana social media waa laga fishaayo, waa laga arkaa. Hase ahaatee sida aad u ogolaatay, aad u accept garaysay, aan jecelnahay inaan contact kula yeelano, maamada lagula soo xiriiriyo haddii aad ogolaanaysid public, haddii aad privacy ogolaanaysid. By the way, muhiimaddeena waxay tahay hooyadaas maanta dee kulligeena waana wada saameynaysaa. Yani maanta qabiil ahaan markii laga soo tago, qofka bini aadamka damiirkiisa uu nool yahay, maanta ubad uu ka maqan yahay qofka kale wuu la murugoonaya, may fahmino? Taasna waa yani waa dareemi. Marka taas inaad naga ajiibtay waa ku mahadsan tahay. Waxyaabaha kale dee wixii annaga xaggeenna kaaga yimaado waa kaa raali garaynaynaa. Wixii Soomaali Maxamed iyo dadkan kale xifaaltanka qabaalaadka kale idinkala dhexeeyana, taas idinkay gaar idiin tahay, may fahmino? So marka waxaan jeclahay sida codsigeenna niyo ninkan kaleo dhalinyarada guddiga dhalinyarada Digle Miriflaha social media ugu caansan Weliid ay ugu qoran tahayna soo qabo, waayo dadka aad u baahan.